Xildhibaanka degmada laga soo doortay horta waa inay soo maraan, la xisaabtamaan. Markay kaan la xisaabtamaan, haddii ay halkaa ku qanci waayaan, ha soo gudbaan oo maayirkoodii weeyaan. Anigu difaaci maayo, laakiin maayirkoodii weeyaan. Markaa ayagu waxay doonayaan inuu ka qanciyaan, ka qanciyaan. Laakiin waxa weeyaan wax iska koofiyadaada iyo maxaad ku cashaysaa iyo dee hadallo liita bay ahaayeen oo aan yani wax in madaxa loo qulub ahayn. Dowlad cusub baa inoo dhalatay oo madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Galwadeen ka yahay. Tallaabooyinkuu qaaday aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Allaha kula jiro tallaabooyinka wanaagsan ee ciidanka mushaharkiisu ka mid yahay, dhallinyarada mutacalimiinta aqoonta leh ee wasiirada iyo ku-xigeenada iyo agaasimayaasha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa bahda TV-ga iyo jaranka codka Afrika, Bariga Africa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ee Somalilandna. Waxaan salaam baan waan salaamaya. Salaan ka bacdi, halkan waxaan soo fadhiistay inaan dhowr kelmadood maanta halkan ka idhaahdo. Kelmadda ta koobaad, Ilaahay baa mahadle, dowlad cusub baa inoo dhalatay oo madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Galwadeen ka yahay. Tallaabooyinkuu qaaday aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Allaha kula jiro tallaabooyinka wanaagsan ee ciidanka mushaharkiisu ka mid yahay, dhallinyarada mutacalimiinta aqoonta leh ee wasiirada iyo ku-xigeenada iyo agaasimayaasha, qaabka uu soo xulay ee wada xaashida cada waan ku hambalyaynayaa. Qodobka labaad, iyagana waxaan ku dardaarayaa inay xilkooda si fiican u gutaan oo ummaddooda si fiican ugu shaqeeyaan. Kaasi waa qodob. Ka labaad, Ilaahay baa mahad leh, nabadgelyada laga wado Somaliland daafaheeda iyo magaalo madaxdaba laga wado, madaxweynuhu ku dhawaaqay, ummadda badan ee saaka ay waddo, taana waxaan leeyahay ha laga wada shaqeeyo. Somaliland gacmaha isu qabsato. Nabadgelyadu waa muhiim, waa noloshii, waa horumarkii ummadda iyo kii dalka, waana minaldiin. Kaana saasaan yaan ka hadlaya. Qodobka saddexaad waxa weeye, haddii Alla yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, qodobka saddexaad waxa aan farayaa bulshada Somaliland ee kala gedisan, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, sulaadiinta, bahda saxaafadda, dhammaan in xukuumadda dhalatay lala shaqeeyo, si fiican loola shaqeeyo, nagula shaqeyno, ha lala shaqeeyo. Sidaasaa horumarkeena iyo danteena iyo maslaxaddeena ku jirta. Cadow badanna wuu ka naxayaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay ha lagana hadho dadka soshaliyaha ka wada caadifadda iyo qabyaaladda iyo qulunka iyo beelaha waxa kala dhex dhigaya. Taasna aad iyo aad baan u dhaleecaynaya. Ha laga hadho. Gacmaha Somaliland waa isku mid, waa dad walaalaa, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad isku dada, waa dad wiil iyo abtigiya. Gacmaha la isqabsado, ha laga shaqeeyo dalka horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo kobciisa. Taana halkaasa kaga tegayaa. Ilaah baa mahadle.
Waa tahay caaqil, bal ka waran waxqabadka maayirka muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka waday caasimadda Somaliland, see kula muuqdaan?
Waxay ila muuqdaan maayirka waxqabadkiisu waxaan lama koobi karo, waanay muuqdaan, indhaha mar lama qarsan karo. Midda kale, waad ogeed Rabiilow, dee maalintii dhaweed wuu soo bandhigay, 100% bay ahayd. Weliba meelaha cabanaya iyagaa ugu horreeyey. Markaa taas maayirku sax sare iyo bar buu shaqaynayey. Waxaan filaya waxqabad laguma haysto. Haddii waxqabad lagu haysto, dee 3dii sane horaa laga hadli lahaa. Laakiin waxaa imika keenay waxa weeyaan uun, ma garanaysaa, yacni dee xusbigaagi baad raacday. Midda kale, dhalinyaro waxaan arkaya maalin dhaweed lahaydna qanci oo markii uu soo hor fadhiistayna inuu horta yani waxay ahayd dee degmooyinka cabanaya waxaa jira xildhibaano laga soo doortay. Markay leeyihiin dhalinyaro meel iska joogtaa naqanci, aan waxaan qabaa inaanay dowba ugu lahayn. Xildhibaanka degmada laga soo doortay horta waa inay soo maraan, la xisaabtamaan. Markay kaan la xisaabtamaan.
Haddii ay halkaa ku qanci waayaan, ha soo gudbaan oo maayirkoodii weeyaan. Anigu difaaci maayo, laakiin maayirkoodii weeyaan. Markaa ayagu waxay doonayaan inuu ka qanciyaan, laakiin waxa weeyaan wax iska koofiyadaada iyo maxaad ku cashaysaa iyo dee hadallo liita bay ahaayeen oo aan yani wax in madaxa loo qulub ahayn. Marka waxaan leeyahay maayirka waynu baal taagannahay, Allaha barakeeyo. Waxqabadkii ugu badnaabuu qabtay ee 30-kaas sano ilaa Bile Rafle wax ka dambeeya wax qabtay baana jira, waanay muuqdaan. Qasri miidhan buu dhisay adeer, calooshiisana kamay muuqan, guryihiisana kumuu qorin maasha Allah. Wuxuu ku daray weliba tiisii buu ku daray. Markaa ninkaasi wuxuu mudan yahay sharaf buu mudan yahay, taariikhdaa qoraysa. Hambalyaanu leenahay, waananu baal taagannahay. Dadka ka dabaciyayaana waxba ma yeeli karaan, wuxuunba ugu kordhaya xagga Allah, daraja uga sii kordhaysa. Ilaahay kora yeelo. Midda kale, wax laga xishoodo dee nin madax ah oo madaxda tii horena madaxdeennii bay ahayd, tan dambena waa madaxdeennii, waa isku mid. Ta horena waanu ammaanaynaa oo iyaguna sharaf bay mudan yihiin, tanina sharaf bay mudan tahay, laakiin ha laga xishoodo madaxda oo yaan faraa lala gelin baanu leenahay, waanu ka digaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.